لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، gudoomiyaha xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, ahna musharaxa madaxweynaha mustaqbalka dhow, Mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Waddani, ahna guddoomiyaha garabka toosinta iyo cadaaladda, Mudane Axmed Muumin Seed, iyo saraakiisha garabka toosinta, marwada koowaad ee qaranka, Maamina Aamina Waris, madaxda salaadiinta dhaqanka iyo cuqaasha, haweenka iyo dhallinyarada, bahda saxaafadda, waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala. Bacda taxiyat alislaam, Alle subxaana wa tacaala baa mahad iska leh ina kulmiyey. Ina kulmiyey oo madashan isugu keenkeenay. Allahaas ayaa keligii mahad iska leh subxaana wa tacaala. Mahadnaqa Eebbe dabadii, waxaan u mahadnaqayaa garabka toosinta iyo cadaaladda ee uu hoggaaminayo guddoomiyihii koowaad ee xisbiga Waddani, Mudane Axmed Muumin Seed, kaas oo markii uu sahan badan galay. Maamo, waad mahadsantihiin. Mahadsantihiin. Thank you. Okay, walaal, calanka iga horgeey. Waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Markii uu sahan badan galay, indha-indhayn badan galay, go'aan ku gaadhay inay ka mid noqdaan xisbilxaakimka Kulmiye ee uu hoggaaminayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, aana musharaxa maalmaha soo socda, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa garabka toosinta. Waxaan sidoo kale u mahadnaqayaa xisbiga Kulmiye oo uu hoggaaminayo guddoomiyahoodu, wejiga iyo qaabilaadda ayna tuseen. Aad baan iyadana ugu mahadnaqayaa. Xabiibti. Qadarkaa mahadnaqaa dabadii, waxaan caddaynayaa inaad markhaati ka tihiin inaanan xisbiga Waddani ku gelin abtirsiinyo iyo qolo, ee aannu ugu gallay qadiyad Somalilandarnimo, annagoo doonayna isbeddel dhaba. Kadib markii aannu aragnay ee aannu wakhti badan la shir qaadannay ee la shaqaynay, sida ku cad boodhkayaga, waxay noqotay inaanan kaga bixi karin oo mustaqbalka Somaliland madaxweyne aan mowqifkiisu caddayn inaanan kaga bixi karayn mushkiladahana hor yaalla. Sidaa aawadeed waxaannu garannay.
Yaa inaadeer.
Ahlan wasahlan naadir. Waad mahadsantahay. Waxaannu garannay in aannu ka fiirsanno. Aad baad naadir mahadsantahay. Waxaannu garannay inaannu ka fiirsanno cidda aannu codkayaga madaxweyne ku hadlaynayno ee aannu ku aaminayno. Sida aad wada og tihiin, anigoo ah aasaasihii garabka toosinta iyo cadaaladda oo aan ku dhawaaqay 10kii Oktoobar 2016kii, markii uu socday shirkii xaaraanta ahaa ee Ambasador ka dhacay, markaan arkay inuu afduuban yahay qarankan Somaliland, marka sida uu Maxamed Kaahin ka dhawaajiyey, aan arkay wax kasta oo Somalilandnimadii aan kula socday Waddani, hadal kasta oo la sheegaa inuu salka ku hayo dowladda Soomaaliya, ayaan waxaan go'aansaday inaan ku dhawaaqo garabka toosinta, kaasoo waxa la toosinayaa uu yahay qarannimada Somaliland. Sidoo kale in cadaalad la helo, dadka loo cadaalad samaynayaana ay noqdaan dadka reer Somaliland. Haddaba anigoo ka mida mujaahidiintii SNM-ta ee maanta qaangaadhka ah ama arriminaysa, waxaan go'aansaday, anigoo markii hore lahaa warnimayow armuu xukunku adkaadaa haddaad odayga talada u dhiibtaan, waxaan go'aan ku gaadhay xukun la og yahay inuu qof la og yahay inuu go'aankiisa gacantiisa ku jiro, kaasi uun inuu maanta talada dalka xaq u leeyahay inuu ku qabto. Sidoo kale waxaan anigoo ka abaalgudaya agoomaha iyo mujaahidiinta naafada ah, waxaan go'aansaday inaan ka mid noqdo mujaahidiinta u dagaalamaysa xisbiga Kulmiye ayaan go'aansaday.
Waxaan runtii aad iyo aad iyo aad aan u leeyahay taageerayaashayda, walaalahayga guud ahaanba Somaliland oo aan taageero dhaba oo aan been ahayn ku leeyahay. Waxaan leeyahay laga bilaabo maanta, horaa loo yidhi waannu ka qaadnay xilka, waxaan ku jawaabay laygama qaadi karo. Waxaan caddaynayaa maanta oo ay bishu tahay 16 Februari 2017-ka gebi ahaan inaan iska casilay xubinnimadii iyo xogayihii arrimaha bulshada iyo xibno kale oo badan oo aan matali jiray ee xisbiga Waddani. Waxaan caddaynayaa inaan si rasmiya ugu biiray xisbilxaakimka Kulmiye oo uu shalayta ahaa kii aan la dagaalamayey. Waxaan u sheegayaa taageerayaashayda, wuxuu yidhi cadka jaaniga saaran awlalkaan uga qaaday. Waxa weeyaan markii hore shacbigii badnaa ee xisbiga Waddani ka dhigay xisbi qaran Kulmiyaan uga qaaday. Maantana waxaan caddaynayaa gebi ahaanba taageerayaashayda inaan dib ugu soo celin doono fadhiisimadii ay hore u lahaayeen ee xisbiga Kulmiye, gaan ilaa ka gaan. Waxaan jecelahay inaan saddex qodob aan taabto oo ku sifaysan ama aan ugu mahadnaqayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Laba qodobna waxaan jecelahay inaan si guud mara uga jawaabo. Waxaan leeyahay saddexda qodob ee aan guddoomiyaha ugu mahadnaqaya, marka koowaad waa horumarka. Waxaa laga yaabaa inay dad badani leeyihiin shalay sawti lahayd horumar ma jiro. Waxaa la yidhi inan yar baa hooyadii oo ag maraysa ayuu sidaa u sii taabtay, markaasuu yidhi alla hooya bari weynida. Waxay tidhi aabbaha Ilaahay tusi waa. Waxa weeyaan Ilaahay namuu tusin markaa oo maanan arag, laakiin maanta ayaannu leenahay waannu aragnay oo waa dhab oo xaqiiqo ah. Waxa weeyaan saddexda qodob waxay yihiin guud ahaan horumarka Somaliland uu keenay ee ay u horrayso maalgashiga ama ballaadhinta dekedda Berbera ee ay ku xigto madaarka fadhiisimada ciidamada Somaliland imanaya Imaaraadka. Marka koowaad dad baa waxay yidhaahdaan Imaaraadku waxaa laga yaabaa inay dagaal inagu soo kordhiyaan. Rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, inama alikhwa, inama alislaamu alikhwa buu yidhi. War waxaynu nahay dad islaama oo loo baahan yahay islaamnimadooda inaanay ka been sheegin ee ay ka run sheegaan. Maadaama oo aynu islaam nahay, Imaaraadku hadduu isagoo Imaaraadka jooga ka duulo, waxaa waajib inagu ah innagoo islaamnimada xeerinayna oo ilaalinayna inaynu ka qayb qaadanno. Sida wakhtigii janankii Siyaad Barre la odhan jiray uu dagaalkii Masar iyo Yuhuudda ka dhex dhacay Soomaaliya uu ugu diray isagoo ah ninaynu saluugaynay, maxaa inaga hor taagan inaynu dagaalka muslimiinta ka qayb qaadanno? Waxaan leeyahay waa shay muqadisa haddii loo baahdo, balse waxaan horraysiinayaa waxa weeyaan wuxuu yidhi tuugow hilaaciyaa kula haye, fadhiisimada ciidamadu kuma shardi garaysna inaad markiiba weerar qaaddo. Ee sida dalka Jabuuti ee aynu walaalaha nahay, waxaa fadhiisimo ku leh ciidamada Maraykanka ama reer galbeedka. Waa daday diinta ku kala duwan yihiin oo dhaqanka ku kala duwan yihiin oo maxaan sheegaaye midabka ku kala duwan yihiin oo dhalashada ku kala duwan yihiin. Waxay ka faa'iideen horumar aad u ballaadhan oo Jabuuti qofkii yaqaanay baa yaqaanaye daasadaan moodayay wakhtigii iigu horraysay aan arkay. Markii aan arkay ee ciidamada Maraykanku yimaadeenna waaban garan waayey oo daarsiman bay noqotay. Marka maxaa innaga inaga maanacaya inaynu keenno oo kaga faa'iidaysanno oo dalkeenna ka dhisno? Maxaa inaga maanacaya? Waxaan leeyahay wax inaga maanacaya ma jiraane, waa aabbaha Ilaahay tusi waa oo waxa weeyaan waan dad baan la tusayn baan leeyahay. Waan ku hambalyaynayaa runtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud, waan ku hambalyaynayaa. Waxaan kaloo ku hambalyaynayaa sida sharafta iyo karaamadu ku jirto ee uu u soo hordhigay golayaasha sharci dejinta. Waan ku hambalyaynayaa anigoo uga mahadnaqaya tallaabadii ay ka qaateen dadkii ay xilkooda hayeen mudanayaasha labada aqal, tallaabada ay ka qaadeen anigoo ku hambalyaynaya. Kelmadda saddexaad ee aan ugu mahadnaqayaa waxa weeye gebi ahaanba inuu soo afmeeray wakhtigii taymkiisu soo dhowaa colaaddii Khaatumo iyo Somaliland oo uu ka dhigay dad walaala ah, sidii uu Cali Khaliif Galaydh Hargeysa u yimi ee Jabuuti uga boqoolay.
Aad iyo aad baan ugaga mahadnaqayaa madaxweynaha. Waxaanan leeyahay, waxaan kuu rajaynayaa inaad xilka ka degto adoo Buuhoodle ka khudbadeeyey biidni Illaahi tacaala. Waxaan doonayaa inaan laba kelmadood oo gaagaaban aan jawaab anigoo timekaygan uga faa'iidaysanaya runtii aan halkan ka idhaahdo. Labadaa kelmadood oo midi ay tahay saaxiibadday Faadumo Siciid oo tidhi madaxweynaha beeshiisii meeday. Marka hore waxaan leeyahay walaashay, siyaasaddu ma aha beel ee waa mabda'. Marka xigta waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kuma aha madaxweyne talada iyo amarka beeshayada, inkastoo aanu dadaalay, ee wuxuu madaxweyne ku yahay taageerada iyo codsiinta iyo isgarabtaagga Somaliland. Taas buu madaxweyne ku yahay. Waxaan odhanayaa oo aan ku sii daraya anoo la kaftamaya, wuxuu yidhi alla magane dumarku waa mahurtadeenniye, midda aad qabtiyo hooyadaa laga masaalaye, maxaa ceebta mooskaaga taal magane kuu geeyey? Waxaan leeyahay Faadumo, ninkii eeddadaa qabay inaad aflagaadaysaa dhaqanka way ka reeban tahay, aad bay uga reeban tahay. Waxaan leeyahay beelweynta aad ka soo jeedaa xaalbixinteeda iyadaannu uga fadhinaa oo aannu uga rabnaa haddii idamka Ilaahay ka dhigo. Waxaan ku sii darayaa odayga markaad leedahay waad aragtaan, waa tii ummaddu, waa tii Afrikaanku ururlee la wada ogaa buu yidhi, waa tii Addis Ababa lagu qaatay aaminimo. Axmed Maxamed Maxamuud golihii uu ka jeedinayay khudbad sanadeedkiisa, labada gole ay fadhiyeen, ummaddu ay daawanaysay, way wada arkayeen inaanu waxna qaldayn waxna ka xumayn ee uu ahaa madaxweynihii qaranka Somaliland oo waajib sanadeedkiisii gudanaya. Ku sii dheeraan maayo runtii, waxaan jecelahay in aan soo koobo. Waxaan u dhaafayaa wasiirkii hore ee madaxtooyada, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan in adeerkay. Waxaan leeyahay wuxuu yidhi ninkii barasho kuu leeya ogsoon badow iyo ceebtaada intuu soo bandhigi lahaa naxliga badanka kuu jiifaa bii waaye sow qowdhan oo lagama baashaarto. Xirsi shalay wuxuu ahaa Xirsi gaab ayuu ka ahaa, waxa weeyaan maantana waa mudane Xirsi ayuu yahay. Wuxuu ku gaadhay berigii Soomaaliyadii ay jirtay aynu midka ka ahayn ayaa waxaa la yidhi jankis walaalo ayaa waxaa la yidhi gabadh buu ku yidhi, waxaa la yidhi Siyaad Barre waxbuu qabtay iyo muu qaban. Dabadeedna nin shaashiya baa wuxuu yidhi aree Batuulo, kacaanka hortii maxaad ahaan jirtay? Dabadeedna kelmadaanan sheegaynin ayay ku jawaabtay Batuulo inay ahaan jirtay ee guulaha kacaanku gaara waayuu yidhi kuwaas. Maanta muggaan maxaa tuu yidhi? Waxaan ahay bay tidhi guddoomisada ururka hooyooyinka ee degmada Shibis. Guulaha kacaanku gaaray waayuu yidhi muggaas maxaad ka rabtaa? Waxa weeyaan waxqabadkii iyo midnimadii iyo karaamadii uu lahaa Axmed Maxamed Maxamuud ayaad mudane Xirsi ku noqotay, isagoo aan ka bixin madaxtooyada oo isagu fadhiya oo saxeexa leh. Ceeb bay kugu tahay, waana wax laga faano inaad tidhahdid Ilaahay baan madaxtooyada i joojin. Madaxtooyadu waa taad wax ka soo noqotay ee aad ku soo baxday. Ee ku sii dheeraan maayo. Golayaasha ama golaha baarlamaanka wuxuu yidhi qaylaad adigu cayda iyo qadada geedaysan ee aad adigu soo qaaday baan kaa qancinaya. Wuxuu yidhi mudane Xirsi maanta in lagu tunto sharcigii oo baarlamaankii lagu xadgudbo oo la xidhxidho. Qofka bini aadankii waxaa fiican inuu rikoorhkiisa hore yaqaano. Waa qofkii bilaabay baan odhan karaa. Cabdiraxmaan goluhu iskii uga soo baxay maalintii dhowey. Maalintii hore ee uu Xirsi madaxtooyada joogayna Imperial baa lagu celiyey oo ciidamadu kaga hor tageen. Waxa weeyaan anigu waxaan odhan karaa dan baa dee markaana waday, iminkana dantii uunbaa socota. Qofkuna waa xaaraan wuxuu isagu qabtay inuu cid kale ku dhaleeceeyo. Taa haddaan hore u sii dhaafo, waxaan jecelahay anigoo jecel inaan wakhtiga dhowro runtii oo aan soo gebagabeeyo. Waxaan odhan lahaa waxaan uga imi xisbiga Waddani ee aan isaga casilay kadib markii aan kala garan waayey cidda aan dhaliilayo iyo cidda aan wax la doonayo, ayaan go'aansaday intaan baraaj Kulmiye ah joogi lahaa inaan xarunta guuda Kulmiye tago. Sababtu waxa weeye waxay isugu baxday xisbiga Waddani, Kulmiyuu isugu baxay, wasiirro miidhan oo loo tirinayo eexdii Marka dadku dowladda ka cabanayaan had iyo gooraale, waxaan jecelahay shacabkayga inaan u iftiimiyo ujeeddadu inaanay madaxweynaha saarnayn ee ay tahay dadka uu talada u dhiibay, dadka ama ammaan u keeni karaa ama ceeb u keeni karaa. Kuwii aanu wax kastaba ku dhaliilaynay ee cadaaladdarrada ku dhaliilaynay ee musuqmaasuqa ku dhaliilaynay, nin baan ragga bacadjoogga maanta ee wasiirradii shalay ahaa ka mida oo aanan magacaabayn baan anigoo subax lugaynaya gurigiisa soo hormara. Inta gaadhigu iga yara raagay, ganjeelkiisa horaa lay tuso, waxa laygu uhi gurigaa hebel baa lahaan jiray. Ganjeelkiisa hortiisa anoo maraya baa sanqadhi dhinacayga bidixduu iga xigay ka baxda. Dabadeedna sida caadadu tahay dee dareenkaagu wuxuu ku tusayaa meesha wax ka dhaceen inaad jalleecdo. Markaan jalleecay, albaab baan la kulmay furan. Sida dadkaasi isu daba fadhiyaan ayaa gaadiidku gurigaa isu daba fadhiyey. Waxaan ku been sheegi karaa inuu ama 11 ahaa ama inuu 12 ahaa. Waa wax laga xishoodo adoo mustaqbalka soo socda rajaynaya. Qofka siyaasaddu way u macaantahay, maalinba meesha uu joogo inuu hore uga socdaa buu jecel yahay. Adiga oo dalka Somaliland oon ictiraaf lahayn mas'uulka ah, inaad 12 iyo 11 gaadhi geydhkaaga geliso, hadduu dab ka dhaco adaabuu ku xanibaya. Marka waxaan leeyahay, war dalkana ha nacsiinina dadka, oo wasiiradow, idinkoo aan idin ixtiraamayo, dalkana dadka ha nacsiinina. Maxaan idhahdaa, idinkuna nafihiinna iyo mustaqbalkiinna waxay laydinku dooran lahaa meel u samaysta. Waxaan leeyahay, markaan sidaa dhinacyadayda u eegay ee aan dhan walba eegay inuu wasiir iga taagan yahay, waxaan is idhi, horta yaad maagaysaa, horta yaad diidanta? Waxaan go'aansaday inaan xisbil xaakimka Kulmiye aan ka mid noqdo oo aan ku soo noqdo, maadaama oo ay laba xisbi ay yihiin oo labaduba laba xisbi Kulmiye oo midna xaaraan yahay midna xalaal yahay uu yahay, inaan ka xalaashaa tago. Taasaan go'aansaday. Waxaan intaa raacinayaa oon jecelahay inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo waxa weeyaan, marka hore waxaan leeyahay gebi ahaanba taageerayaashayda dal iyo dabad meesha ay joogaanba waan salaamayaa 100%. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, ballanteennu waa bari ha loo guura buu yidhi. Ballanteennu waa xisbilxaakimka Kulmiye oo aynu nafteenna iyo maalkeenna isla garab taagno ayaan idinku ballaminayaa. Waxaan farriimo ka sidaa taageerayaal badan oo garabka toosinta ka mid ah, oo uu ka mid yahay garyaqaankii garabka toosinta iyo cadaaladda, mudane garyaqaan Cumar, oo Jabuuti howlo shaqo nagaga maqan, qurbajoogta oo dhan inta iman kari weyday ee jirta gobollada iyo degmooyinka. Waxaan leeyahay oo aan ku soo gebagabaynayaa hadalkaygii, su'aalo badan baa lay weydiiyaa oo la yidhahdaa, Hinday, haddaad Kulmiyo tagtid waxaa maxaad ka odhan doontaa? Waxaa ka mid ah dowladdii isubogaa ee aan sheegay. Waxaan jecelahay inaan shacbi weynaha aan maqashiiyo inay noqotay dowladdii isa saxaa markii kuwii isu bogay ay barqa ka dareereen ee dowladduna ay tallaabo jawaaba oo adag oo aan ladqabo lahayn ka bixisay ee ay u magacowday qaar u qalmaya inay xilalkooda ay gutaan oo waajibaadkooda qabtaan. Waxaanan leeyahay, waan mahadinayaa, waan hambalyaynayaa dowladdayda isa saxa iyo xisbigeedaba. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waad mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Ballanteennu waa xisbiga Kulmiye iyo haddii Ilaahay ka dhigo maalinta codaynta. Kelmad baan dardaaran ku khatimayaa. Xagla laaban baa la yidhi Kulmiye waxoole kuma yimaadaan. Haddaad iska dhigtaan inaad dowladdiina haysaan, musharaxuna magacaaban yahay, oo aad tayga wada xidhataan oo kii wasiirka nin waliba diyaarsado, way adkaan doontaa socodkaasi. Waxaan leeyahay ha loo diyaargaroobo oo ha laga faa'iidaysto taymka la kordhiyey oo ha la isku dubarido howlaha wixii qabyaa. Waxaan ku.